الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم سورة النحل آيات 90. قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله ألا يأمر وأفريا بالعدل قرصور أي فريا والإحسان وناك فلتان وإيتاء ذي القربى قرابة نمذ وصاحبك قرابة نمذ صاحبك إن لسيو حقوضة وينهى الوأرهبيا عن الفحشاء حمات أردن والمنكر وحكس شريعة أيدي ديودان والبغي قردر أردن ألا ديديا يعظكم ألا وإذن وعدنا يا وإذن واننا يا لعلكم مدنانتين تذكرون إن دوانا قادتان. وأوفوا أوفيا بعهد الله ألا بلنكيس أوفيا بلنكي ألست بربكم أوفيا إذا عاهدتم مركز بلنكشان هدنا وبلنك لبا قيبا كي قديمك أوفيا حتى هدت بلنكشان أوفيا. ولا تنقضوا أبرهننا أيما ولا تنقضوا الأيمان ولا تنقضوا هبرهننا الأيمان داره هبرهننا مركز دارتان كدب دارت فلية بعد توكيدها أتكنتد كدب فلية محل وأتكيي قفال لبلمي ولو دارتي لو ذو أتكينيا بلنكي وفينو ربا دارتين وفيني ربتا بعد توكيدها أتكنتد كدب. وقد حقيقة جعلتم الله الآيات كياشن عليكم دشينا شهيدا من مرخاتية. وقد جعلتم الله الآيات كياشن عليكم كركينا كفيلا من شاهدة أي شهيدا من مرخاتية يضلك دكتان دارتاس ومرخاتي جيلين الله إذا بدبادية دارت أيضا. إن الله الله يعلم وأوجيهي وأن إن الله يعلم ما تفعلون. إن الله الله يعلم وأوجي ما شيء تفعلون أطفاليسا وأوجيهي. ولا تكونوا هاهاننا كالتي مديوكالي ناقضت فرفرتي غزلها دنتا فرفرتي هنقن بعد من بعد قوة نقضت فرفرتي غزلها دنتي أي سوهد فرفرتي من بعد قوة حوج كدب فرفرتي أنكاثا فرفرت فرفرتي. Waxaa jirtay naag maka deganeed oo waalneed miithaa loo soo qaadin jiray maalintii oo dhan ay dun sohdaa xadhigay sohday maleegta hagaajisa galabtii maqribka marka la gaaro wixii dhan ay furfurtaa wixii maanto dhan ay soo haysa ay furfurtaa. Idan taas oo kale ha noqonina waxaa soo gunudo soo xirxirtad ballan qaaday intaad ka daba tagtood furfurtad beeniso ha yeelina. Ankaathan waa masdar macaniya naqdan iyo ankaathan ay isku mid ah. Walaa takuunuu ha ahaanina kaladii kalatii mid oo kale naqadad furfurtay ghaslaha dunteeda furfurtay min bacdi quwatin xoojin kadib furfurtay ankaathan furfurid furfurtay saas oo kale ha noqonina. Walaa tattakhiduu macnaha intan waxaa laga duulayaa dhaar ad adkaysay aad buriso dad ad ballan la gasho u dhaaratay aad ooga baxdo waxaas la diidan yahay. Tattakhiduuna idinkoo ka yeelanayo aymaanakum dhaarayaalkiina dakhalan khayaan idinkoo ka dhigayo baynakum dhexdiina aad iskhiyaantaan dada loo dhaaranayaa ballanna loo qaadayaa hadhow ballanka waa looga baxayaa taas ha yeelin. Waayahay an takuuna ummatun hiya arbaa min umma maxaa keenaya intaas? An takuuna inay ahaatay daraaddeeda ummatun ummad inay ahaatay hiya iyadaba arbaa mid xoog badan min ummatin ummad ka xoog badan ka qawad badan. Ummada loo dhaaranayaa koox qabiila loo dhaaranayaa balna lala gelayaa qabiilku waa la saluugsan yahay Waa laga badan yahay, waa laga baxa. Muxuu naga tara kan? Waa looga baxaya. Haddii la doono in laisnabadgeliyaa lagu ballamay, waa lagu duulaya. Haddii la doono in laisgarabsadaa lagu ballamay, reer kalaa la garabsan, ayaga ballankooda waa laga baxaa. Maxaa loo yeelaa? An takuuna ummatun hiya arba min umma, reer reer ka xoog badan, kuwaas xoog badana had meesha la doono wax ku samaynayo, had meesha la doono aaday, taasaa la diidan yahay. Inamaa in kalmeh yabluukum Allahu, alla wuu idinku imtixaanaya, bihi ballanka, ballankaad gasheen waa idinku jarribto, idinku jarribtiinyo, ballankaad gasheen waa idinku imtixaan. Oofiya, anaa ka xoog badan, waxba igama taraayo maya. Haddii kaleba reerka anaa xoog badane, kuwan kuwaas hanoo dhaama intaad tidhaahaan, kuwaan aad ballankoodii burisaan, kuwaas aad kabtaan, ha yeelina. Reerkan laga xoog badan aad saluugaysaan ha yeelina. Waayahay. Walayubayinanna, alla wuu caddaynaya, lakum idinka, yowma alqiyaamati, qiyaam maalinteeda alla wuu idin soo hordhigayaa, maa sheegi ayuu idin caddaynayaa, kuntum aad ahaateen, fiihi shayga fiigiisa, yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Oo maxaa la isku khilaafay? Bacthiyaa jira iyo ma jira la isku khilaafay, kaasaa la caddaynaya. Haddii kaleba waxaa la isku khilaafay shaygan aan fulino maya ma fulinayna la isku khilaafay. Walayubayinanna, alla wuu caddaynaya, lakum idinka, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkii, maa shay kuntum aad ahaateen, fiihi dhexdiisaba, takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Walow shaaa Allah, alla hadduu doono, lajacalakum wuu idinka yeeli lahaa, ummatan ummad, waaxidatan oo hala, ummad hal xaba ah oon iskhilaafsanayn alle wuu idinka dhigi lahaa. Walaakin yudilu, walaakin hase yeesha, yudilu alla waa u luminayaa, man yashaau qofku doono wuu luminayaa, inuu bacdiga diido yuu qalbigiisa ku shaabadaynaya. Wayahdii, alla waa hanuuninaya, man yashaau qofku doonana wuu toosinayaa, bacthi iyo qiyaam inay jiraanu rumaynaya. Walaa tus'alunna, waa laidin su'aali doona dadyahu, camaa shay xaggi, kuntum aad ahaateen, tacmaluuna kuwa camal fala. Walaa tattakhiduu ha ka dhiginina, aymaanakum dhaaryaalkiina, dakhalan khiyaano iyo fasahaad ha ka dhiginina, baynakum dhexdiina aad isfasahaadisaan oo waxa la isku khiyaano dhaarta yaa laga dhigin, oo fatazilla aysan bari dhaxto, qadamun lug aysan bari dhaxto, bacda hubuutihaa sugnaanshaheeda ay dhaartu ku sugnaatay kadib aysan bari dhaxdo, oo wataduuquu aad dhamisaan, assuu'a xumaan aad dhamisaan, bimaa sadadtum jeesashadiina daraaddeeda, can sabiilillaah alla jidkiisa aad ka jeedsateen. Alla jidkiisa muxuu yahay? Oofinta dhaarta wa dhaarta oofinteeda aad ka jeedsateen daraaddeeda aad u dhamaysaan xumaan. Walakum waxaad leedihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Walaa tashtaruu bicahdillaah, walaa tashtaruu ha iibsanina, bicahdillaah alla ballankiisa, thamanan lacag, qaliilan yar. Intaad dhaar gashaan kadib lacag yar aad heshaan, aad qaadataan, dhaarta aad burisaan, ha yeelina. Mithaal ahaan, qof baa waxaad ballan ooga qaaday shaygan inaad ka gadayso, lacag dheeraada ayaa laguu sheegay, waad oga baxday ballankii dhaartii, qofkaas kalaad ka gaday. Maxaa keenay? Tamanka dheeraadka. Saas ha yeelin mar haddaad dhaarateen. Innamaa shayga cinda Allah alla agtiisa ahaaday, huwa asaga ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Shaygaas waa shaygee? Ballankoo la oofiyo la burinin waa. In kuntum haddaad tihin, taclamuuna kuwa og. Wamaa cindakum agtiina shayga ahaaday, yanfadu, maa cindakum agtiina shayga ahaaday Yanfadu waa go'aya, waa go'a. Maa cindakum agtini shayga ah yanfadu waa u go'aya, waa dhammaanaya. Wamaa cinda Allah, Alla agtiis wixii ahaadayna baaqi, waa mid baaqiya. Shayga Alla agtiisa waa baaqi, shayga agtiina yaalana waa wax dhammaanaya. Maxay sidaas? Mucaamaladan adduunyadu wax baaba'aya waa, laakiin cibaadada iyo ajriga iyo thawaabka cinda Allah waa ku baaqi. Walanajziyanna aladiina, walanajziyanna, waan u jazaynaynaa, aladiina kuwi sabaruu sabray, ajrahum ajargoodi ayaan u jazaynaynaa, biaxsani maa shay kan ugu wanaag badan asagoo ah kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna ku camal fala. Man camila qofkii camal fala, saalixan camal fiican camal fala, min dakarin oo mid laba oo unthaa mise mid dhidigooda, wahwa asagoo mu'minun mu'mina, asagoo mu'mina camal fala, falanuxyiyannahu qofkaas waa noolaynaynaa xayaatan nolol dayibatan wanaag badan. Qofkii camal fiican sameeya nolol barwaaqa ayaa lagu noolaynayaa. Saddex qayb waayo: imaa in qanaaca fiican la siiyo, intiis yariista uu ku qanco, imaa in thawaab weyn oo aakhara la siiyo, imaa in ladnaanta caadiga ahba la siiyo. Saddexdaas Alle meeshuu doono geynaya. Weliba waxay u badan tahay qanaacada, liannahu maalka badan waaba lagu fasaadaaba. Walanajziyannahum waan u jazaynaynaa, ajrahum thawaabkoodan u jazaynaynaa, biaxsani maa shay midkiisa kan ugu, biaxsani maa shaygiisa, biaxsani maa shay kan ugu wanaag badan isagoo ah kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaydaani alrajiim. Faidaa waqtigii qara'ta alqur'aana qur'aanka aad akhrinayso, fastacid magangala, billaah Al magangala, min ashaydaani shaydaanka magangal, alrajiimi la dheereeyey. Innahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Innahu shaydaan laysa lahu uma sugnaan suldaanun dirnaasho iyo awood cala aladiina kuwii dushooda kuma leh aamanuu xaqu rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saaranaaya. Mu'miniinta awood uma leh inuu ka adkaado. Innamaa in kalma ah suldaanuhu shaydaanka dirnaanshihiisii awooddiisa cala aladiina kuwii dushooda way yatawallawnahu asaga ka wala dhigto oo daba taaganoo raaca, iwaladiina duulkii hum ayagaba bihi shaydaan mushrikuuna Alle la wadaajiya. Shay Alle say ula wadaajinayaan, amarkiisay qaadanayaan, amarka Allay diidayaan. Idan Allay barbar dhigeen wa. Waidaa waqtigii, waidaa badalnaa aayatan makaana aaya, waidaa waqtigii badalnaa aan bedelno aayatan aayad, haddaan bedelno makaana aayatin aayad makaankeeda aan ku bedelno, wallahu Allana xaal aclamu uu og yahay bimaa shay uu og yahay yunazil uu dejinayo, asaguna Alla ka warqabo wuxuu soo dejiyey. Qaaluu waxay dhahayaan ka'annama ayagoo Alla wax u sheegaya camal. Qaaluu waxay dhahayaan innamaa in kalmee anta adiga muftarin mid been abuurtaa tahay, adigu ma iska keenkeensanaya waxa, bal iska badaay ma been abuuratide, aktaruhum badigooda laa yaclamuuna ma og waxbana. Qul waxaad tidhaahdaa, weli waxaa laga hadlayaa nasakhi, waxbaa la bedelay, la nasakhay, bedelku adaa la keenay, markaasay doodaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa kuwa doodaya, nazalahu qur'aanku waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, dahirnaantii ruuxeeda ayaa soo dejisay, oo ruuxa dahirankee waa Jibriil. Nazala waxaa soo dejiyey qur'aanka ruuxulqudus, dahirsanaantii ruuxeeda ayaa soo dejiyey, min rabbika Rabbiga xaggiisuu ka soo dejiyey, bilxaqi uu la soo dejiyey gar. Maxaa loo soo dejiyey? Liyuthabbita inuu sugo Alle aladiina duulkii aamanuu xaqu rumeeyey, inuu ku sugo xaqa iyo wahudan hanuun dartii iyo wa bushraa bishaara daraaddeeda, Lilmuslimiina, muslimiinta loo bishaareeyo, la hanuuniyo ayaa loo soo dejiyey. Munaafiq waxba kuma lihid adag marka. Walaqad naclamu, walaqad xaqiiqa naclamu, waxaan ognahay, annahum ayaga yaquuluuna inay ku dhahayaan, yaquuluuna inay leeyihiin, inamaa in kalema ahe yucallimuhu Muxamed waxaa qur'aanka bara basharun bani aadana bara ay dhahayaan. Lisaanu aladii midkii carabkiisa yulxiduuna ay u iilayaan qur'aanka ilayhi asaga xaggiisa ay u iilayaan acjamiyun waa mid cajamiya. Wa haadaa qur'aankanna lisaanun waa lisaan carabiyun carabi loo nisbeeyey mubiinun cad. Nin cajamiya oo odoon ahaa oo Maka joogay oo nabaga rumeeyey ayaa nabaga u sheekayn jiray, la sheekaysan jiray. Markaasay dhaheen ninkan uu farfadhiya agtiisa ayaaba barbaraba qur'aanka. Markaasuu aan leeyahay ninkaas waxba dad ma baro, asagaaba diinta lasoo geliyeye, bal waaba cajamiba, qur'aankan waa carbi. Eedaan nin asagaba afkiisa bedelan soo qur'aan dad u barayaa. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah al aayadiis aan rumaynaynin laa yahdiihim allah alla ma hanuuninaayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun xanuunjiya. Dad aanba hanuunku loogu talagelin ha isku dhibin. Inamaa in kalmaahe yaftari lkadiba, yaftari waxaa samaysta alkadiba been waxaa samaysta. Inamaa yaftari lkadiba beentu wax samayso uuma oo dhoodhooba aladiina kuwii ayaa beentoo dhodhooba laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah alla aayadiisa aan rumaynaynin kuwaasa beento dhoodhooba. Wa ulaa'ika kuwa hum alkaadibuun waa kuwa been sheegaayo. Wa ulaa'ika kuwaas oo dabeecaddaas leh hum ay unba alkaadibuuna ah. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ilaa man qof kafara, man kafara qofkii ku gaaloowa billaahi alle ku gaaloowa ku gacanseera min bacdi iimaanihi, man kafara qofkii ku gaaloowo billaah alle ku gaaloobo min bacdi iimaanihi rumayntiisa kadib gaaloowa ilaa man qof moogiye ukriha la qasbay wa qalbuhu qalbigiisana xaal mudma'inun mid degan ou yahay biliimaani ku degan ou yahay ma ogiye. Walaakin ay walaakin ilithmu ithmiga man ee calaa man qofka dushiisa waaye. Walaakin man walaakina alithma calaa man qof dushiisa waaye sharaxa ballaariyay oo furay bilkufri gaalnimo sadaran laabta u furay waay. Fa calayhim kuwaas waxa dushooda ghadabun caro ee dushooda qadabka min allah alla xaggiisa ahaaday. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin cadiimun weyn. Aydan markuu leeyahay haddana man kafara billaah alla qofka ku gaaloowo min bacdi iimaanihi rumayntiis kadib gaaloowa ilaa man qof ma ogiye ukriha la qasbay ma ogiye wa qalbuhu qalbigiisana mudma'inun ou yahay mid degan biliimaani ku degan ma ogiye. Walaakin man ay walaakin alithma man calaa man qof dushiisu waa sharaxa u furay bilkufri gaalnimo sadran laabta u furay kaas ayaa dushiisa dembi ah. Fa calayhim waxaa dushooda kuwa ghadabun caro oo min allah alla xaggiisa ahaatay. Walahum waxay leeyihin kuwaas cadaabun cadaab cadiimun weyn. Nimankii la dhihi jiray Camaar binu Yaasir iyo Suhayb iyo Bilaal iyo intii la ururiyey aada loo cadaabay. Qaar marka say rabeenay u hadleen waxaa ka mid ahaa Camaar binu Yaasir. Camaar hooyadiisa laba reed intii la isgarab joojiyey ayaa labada lugood lagu kala xiray, markaase la kala eriyey, meeshaa lagu dilay. Aabbihiisna waa la dilay, asagana si xuna loo cadaabay. Markaasaa la yidhi sidaas dheh Asnaamtoodii buu ammaanay. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam asoo ooynayo. Wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, tanaa igu dhacday." Markaasuu yidhi nabiga: "Qalbigaaga soo ahaa?" Wuxuu yidhi: "Qalbigayga iimaankuu ku baaqi ahaa." Wuxuu yidhi: "Xataa hadda kadib hadday saasoo kale ay kuu keenaan, iska dheh, iska dheh, la garee, laakiin iimaankaaga ha ku baaqi ahaado." Taasay kusoo degtay. Dalika biannahu mustaxabu alxayaata addunyaa. Daalika kaa oo inay dembiga ay gurubsadeen, biannahum oo maxay kuwa qalbigooda u furay kufriga waay. Daalika kaa inay gaalnimadaas ku dembaabeen, biannahum bisababi annahum istaxabbuu inay doorteen daraaddeeda waay, alxayaata nool ay doorteen, addunyaa hoosaysi, cala alaakhirati aakhira ay ka doorteen waay. Wa ana Allaha allana laa yahdii inuusan hanuuninaynin waay alqowman qowm alkaafiriina gaala, alqowma alkaafiriina qowm gaalaa uusan hanuuninaynin. Ulaa'ika aladiina dabaca Allah, ulaa'ika kuwaas oo gaalnimadaas doortay, aladiina waa kuwa dabaca Allaahu al u shaabadeeyey oo xiray, calaa quluubihim quluubtooda xiray oon iimaan galaynin, wa samcihim maqalkooda xiray, wa absaarihim aragooda uu xiray. Wa ulaa'ika kuwa hum kuwaas alghaafiluun kuwa moog xaqa moog waay. Laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun. Laa jarama waxaa sugan annahum kuwaas fi laakhirati aakhira, annahum kuwaas fi laakhirati aakhira figeeda hum alkhaasiruun waa kuwa khasaaray. Aakhira markay tagaan bilkhasaara kula kulmayaan. Uma markaa kadib ina rabbaka Rabbiga ay lagafuuru raxiimun waa mid dembi dhaafa. Uma markaa kadib ina rabbaka Rabbiga liladiina haajaruu, macnaha la raxiimun gafuurun waa mid u naxariista una dembi dhaafana, liladiina kuwii ay u dembi dhaafaya u naxariisaya, haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu markii la fitneeyey la cadaabay kadib hijrooday. Uma markaa kadib jaahaduu jihaaday awa sabaruu sabray. Ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa fitnadaas kadib lagafuurun alla u dhaafo dunuubtooda, raxiimun u naxariisa. Aayada marku celi haddana. Uma markaa kadib ina rabbaka Rabbiga liladiina kuwii haajaruu hijrooday min bacdi maa futinuu markii la fitneeyey la cadaabay kadib hijrooday, uma markaa kadib jaahaduu jihaaday oo wasabaruu sabray, ilan jihaadka sabar u raba, naftaada la dila la dhaawaca, sabray. Ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa fitnadaa kadib lagafuurun alla u dhaafo waa dunuubtooda, raxiimun u naxariisa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.